Halkan aad u jeedaan aniga waxaa lagu dilay aabbahay Siciid Axmed Xuseen Gurey oo Siciid Jilbool naaneestaas caan ku ahaa. Keliya aniga aabbahay Al-Shabaab waxay u dileen inay dadka kale ee reer Jowhar ee muxtaramka ahe la yaqiinay ay ku cabsi geliyaan. Aabbahay keliya ma dilin, wiilal badanay agoontoomeeyeen, wiilal badanay agoon ka dhigeen, dhalinyaro badanay agoontoomeeyeen, cadow badanay geysteen, dad badanay laayeen, 1000 qofay hal maalin dileen. Halkan aan taaganahay waa goobtii uu iga soo gaaray warkii iigu naxdinta badnaa intaan aan noolahay. Runtii maanta dareenkaygu waa uu ka duwan yahay midkii hore ee warbixinnada aan idinla wadaagi jiray sida uu ahaa. Halkan aad u jeedaan aniga waxaa lagu dilay aabbahay Siciid Axmed Xuseen Gurey oo Siciid Jilbool naaneestaas caan ku ahaa, magaalada Jowhar iyo dhammaan deegaanadaanu kalo dhan laga yaqiinay, nin muxtarima oo saaxiibo badan oo aad iyo aad u saaxiibo badan u ahaa. Runtii dareenkaygu waxaan isku dayi doonaa inaan xakameeyo insha Allahu si aan idinla wadaago sida ay wax u dhaceen. Halkan waxay ahayd maalin Khamiisa, bishii December 2009-kii. Waxaa magaaladan gacanta ku hayay Al-Shabaab, cadowgaas manaxayaasha ayaa magaalada maamulayay. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa ragga magaaladan laga yaqiinay ee caanka ahaa. Ma ahayn nin sarkaala, mana ahayn nin dawlad u shaqeeya, mana ahayn nin dhibaato ku haya Al-Shabaab oo dagaal kula jira. Wuxuu ahaa nin ka shaqaynaya shirkad magaaladan ku taalla, ka mida dadka muxtaramka ee la yaqaano magaaladan caanka ka ah. Wax sababa oo ay ku dilaanna ma jirin. Keliya aniga aabbahay Al-Shabaab waxay u dileen inay dadka kale ee reer Jowhar ee muxtaramka ahe la yaqiinay ay ku cabsi geliyaan. Nin kaloo reer Horseed ahaa oo ganacsadaha ayay dileen toddobaad ka hor. Magaalada Jowhar laba qeybay u qaybsantaa, waa Horseed iyo Hanti Wadaag, webiga kala qaybiya. Horseed ayay ninkaas ku dileen odaga ah, kadibna toddobaad kadib aabbahay ayay ku dileen Hanti Wadaag. Labadaas ninba waxay u dileen keliya inay dadka magaaladan ay ku cabsi geliyaan, argagax abuuraan, dadkuna ay laba noqdaan. Mid carara sida dhacday oo in badan oo aabbahay saaxiibadiisa ka mid a markii la dila waa ay ka carareen magaalada iyo dadkii waxgalka ahaaba, iyo in madaxa hoos aadisa oo wax allaale wixii la rabo lagu sameeyo, la maamulo, wixii la rabana laga samaysto. Halkaas ujeedday kala ahaayeen. Aabbahay gaari uu watay oo isagu uu lahaa ayaa halkan lagu samaynayey, farsamaa ku socotay. Subaxdii oo halkan keenay, waa uu ka laabtay, shaqaduu tegey. Markii uu galabkii ka soo baxay ayuu yimid garaashkan. Halkan aad ujeeddaan qolay ahaa jirtay, guduhuu galay. Kadibna wuxuu iska siibay shaarkiisii, funaanad ayuu shaarka ka hoos watay, funaanaddii uu isku soo reebay, halkaasuu fadhiyey. Nimanka dili doona aabbahay ee Shabaab ka tirsaana halkaanay fadhiyeen. Waxay ahaayeen cadow wiida ku haya, laakiin isagu aanu ogeynin. Markii uu gudaha galay kadib ay ka daba galeen, halkaanay ku dileen aabbahay, nafta ku dhaafiyeen. Shaksiyan waa maalintii aan go'aansaday inaan la dagaalamo Al-Shabaab intii karaankayga ah. Maalintaas waxay ka dambeysay ilaa maanta oo aad og tihiin sida ay nooga go'an tahay in cadowgaas dalka laga xoreeyo, xitaa anugu aan nafteyda ku waayo, anigoo aan hubaysnayn oon sargaal ciidan ahayn, ciidan daba soconin, ayaan go'aansaday inaan af iyo adinba kula dagaalamo intii karaankayga ah. Runtii waan yaraa markaas, maan awoodin inaan la dagaalamo, awoodna uma lahaynoo magaalada iyo waddanka badankii iyagaa haysta. Laakiin anigana waxay ugu kaliftay inaan iyaga magaalada uga haajiro oo aan Muqdisho galo. Waxaa xusid mudan in ay yidhaahdeen waxaan u baahannahay wiilkii uu dhalay Siciid Jilbool ee curadkiis ahaa, ay inta gurigayni tageen abtigay iyo hooyaday iyo familkii intii joogtoo dhan ay habeen madow weerareen, xabadka dhulka u dhigeen, jirdil u geysteen ilaa ay aniga iga waayeen. Alxamdulilah, maanta waa noolaha aniga. Aabbaheenna gacanka xaq daranaa dishay oo halkaas ku dishay. Waxaana waa 100% inuu iyaga maalinta qiyaamo ay dhib ku tahay, inay iyaga maalinta qiyaamo ay faras u noqon doonaan. Isagana waxaan Alla uga baryana mar walba u weydiinayaa inuu jannooyinkiisa ugu deeqo. Aabbahay keliya ma dilin, wiilal badanay agoontoomeeyeen.
Wiilal badanay agoon ka dhigeen, dhalinyaro badanay agoontameeyeen, cadow badanay geysteen, dad badanay laayeen, 1000 qofay hal maalin dileen. Inkastoo qof walbaba isaga ay si gaara u taabanaysa midda isaga qusaysa, haddana waa dhibaato runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada saamaysay. Waxaan rajaynayaa in maalin uun laga bogsan doono, inkastoo dhibaatooyinkoodii ay weli socdaan. Maalin kasta ay wiil cusub agoon ka dhigayaan ama gabar cusub, maalin kasta ay wiil geesi ay mujaahid ay dalkan dhaafsiinayaan, haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu in maalin uun dhagartooda laga baxo oo ay dhibaatadaasi gudboonaato. Runtii waxaan rajaynayaa ilaa xad inaan xakameeyo dareenkayga, waayo qisada halkan ka dhacday 1000 qiso oo aan idinla wadaagay waa iiga duwan tahay aniga shakhsiyan, ama dareenkaygu waa ku duwan yahay. Aabbahay Saciid Axmed Xuseen Gurey waxaan leeyahay Ilaah u raxmado isaga iyo intii kaloo muslina oo xaqdarro lagu dilay, ama Shabaab ha dilaan ama cid kale ha disha, Ilaahay ha u raxmado. Dhammaanteenna waxaan leenahay waa inaan u midownaa sidii aan nimankaas cadowga ah aan isaga saari lahayn, dalkaana aan uga xorayn lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan idinka raali garaynaya haddii uu jiro qof dhibsaday oo aan dareenkiisa bedelay intii aan hadlayay ama ay dareen ku reebto warbixintan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa kulligiin inaad iigu ducaysaan aabbahay in Ilaahay u raxmado, jannooyinkiisana ugu deeqo, gacanka xaq daran oo waxba aanu ka galabsanin, waxna aanu ka tabanaynin inaad dishay. Waa mahadsantihiin.